Nabiga sal allahu alay wasalam waxaa la weydiiyey akharu maa yudkhilu nnaas annaar, dadka waxa ugu faraha badan ee naarta geliya oo ay ku galaan naarta, iyo waxa ugu faraha badan dadku ay jannada ku galaan. Jawaabta nabigu bixiyey maxay noqotay sal alay slam? Dadku waxay naarta ku galaan waxaa ugu fara badan alfamu waalfarju, farjiga, xubinka taranka oo la ilaalin waayo, iyo afkaas. Afkaas haddaad muslim baan ahay tidhahda, ka warran naar afuufna aad tahay, naar afuuf aad tahay, soo mushkilad maaha. Muslimku marka, muslimiinta marka la eego, mid waxaa jira shanta salaad masaajid ku tukanaya, xaaraan ma cunayo, ma zinaysanayo, waa qofka muslimkaa cibaadaysanayo, wanaagsan, waa tamaam xaalkiisu. Lakin muxuu balaayo ku dhigay? Waa naar afuuf. Hadduu masaajid ka baxo, kabaha gacanta ku qabto, wax noolaanaya ma jiraan. Dadkaasi laba laba madaxa isugu gelinaya, miduu caayo, miduu inkaaro, miduu isku diro, wuxuu kala waalo, naar buu saa u afuufaya, hadhowna waa soo weysaysanaya, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa Allah, sala Maxamed, safka hore ku jira masaajidka. Mid kaloo waxaa jira muslimiintii ka mid a, isaguna afka cid wax ka odhan maayo, wuu fiican yahay kaas, afka waxba kama odhan cid, afkiisaasi ceeb kaa soo gaari mayso. Lakin muxuu balaayo ku dhigay? Gacantii. Qofkee wada hadlaan madaxuu dillaacinaya, miduu xabad ku dhufto, miduu bureeyo, miduu feedho ilkaha ka daadiyo, ummadi ma noola. Intaa gartiisa iyo qaantiisa laga wada hadlaya, safka hore masaajidkana kusoo tukanaya. Nabiga sal allahu alay wasalam waxaa la weydiiyey akharu maa yudkhilu nnaas annaar, dadka waxa ugu faraha badan ee naarta geliya oo ay ku galaan naarta, iyo waxa ugu faraha badan dadku ay jannada ku galaan. Jawaabta nabigu bixiyey maxay noqotay sal alay slam? Dadku waxay naarta ku galaan waxaa ugu fara badan alfamu waalfarju, farjiga, xubinka taranka oo la ilaalin waayo, iyo afkaas. Afkaas haddaad muslim baan ahay tidhahda, ka warran naar afuufna aad tahay, naar afuuf aad tahay, soo mushkilad maaha. Muslimku marka, muslimiinta marka la eego, mid waxaa jira shanta salaad masaajid ku tukanaya, xaaraan ma cunayo, ma zinaysanayo, waa qofka muslimkaa cibaadaysanayo, wanaagsan, waa tamaam xaalkiisu. Lakin muxuu balaayo ku dhigay? Waa naar afuuf. Hadduu masaajid ka baxo, kabaha gacanta ku qabto, wax noolaanaya ma jiraan. Dadkaasi laba laba madaxa isugu gelinaya, miduu caayo, miduu inkaaro, miduu isku diro, wuxuu kala waalo, naar buu saa u afuufaya, hadhowna waa soo weysaysanaya, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa Allah, sala Maxamed, safka hore ku jira masaajidka. Mid kaloo waxaa jira muslimiintii ka mid a, isaguna afka cid wax ka odhan maayo, wuu fiican yahay kaas, afka waxba kama odhan cid, afkiisaasi ceeb kaa soo gaari mayso. Lakin muxuu balaayo ku dhigay? Gacantii. Qofkee wada hadlaan madaxuu dillaacinaya, miduu xabad ku dhufto, miduu bureeyo, miduu feedho ilkaha ka daadiyo, ummadi ma noola. Intaa gartiisa iyo qaantiisa laga wada hadlaya, safka hore masaajidkana kusoo tukanaya.